Diidana aniga ninka in la guursado ma xumo.
Markaa ma qudbasiru ku guursan jiray markaa mise sidaadii oo kale?
Gabar War markii dambe ilaan gabadha kalena ilmo badan ay dhashay, anna sanad kasta ilmo badanaan dhalay. Aniga markaas shan miyaa ma aqaana haye. Kadib gabdhahan dambeba waxaa laga yaabaa iyagoo uur leh inuu banaanka keeno.
Waay.
Naagtii xanaaqaysay, naagtii kale ayaday u taallaa.
Waay.
May fahantaadi?
Imisuu guursaday markaa adiga iyo gabadhii kaa horreysay?
Timaadaba tii horaa baxaysay miyaa? Ta shanaad markay timaadaba tii horaa baxaysay.
Maya, adiga ilaa afarta horta, saddex ilaa saddexa isku soo aadi jirtay.
Kolba u furi jiray haddana qaar kale haddana. Subxaan Allah.
Ayagaana horta badanaa wixii naga dambeeyey wax dhaqmaayo way yaraayeen. Gabar laba cunug u dhashay iyo midda dambe ani markaan hadda isku dhacnay, midda ugu dambeysuu hadda qabaa. Maqli.
Manaalayda anigu ma fahminay, saddex saddexda ninka guursanayaa imise u maraya? Bal noo xisaabi.
Walaal dhegeyso, diinta islaamka ninka afar ka badan way ogasha.
Dee sagaal Maya, diinta Afar badan kan badan ma ogola.
Dee diintu waa afar.
Dee dumarka wuu furaa bay ku tiri Manawaaley wuu furaa.
Ee ninka amba fiiri nimanka soo
Maya, waan fahmay dee wuu furaa bay tiri haa.
haa ma joogayaan, wax joogaya way yar yihiin, laakiin naagiyaan joogaynba.
Maya, waan fahmay. Ifaham walaal fahmay dad isla na i dhegeysa qaali dad islaaman nahay, waanu fahansanay inay kolba u guursanayo furay u guursanayo, laakiin markaad imika xisaabisay imisuu marayay?
Walaal, inta aan ogaa 10 maba ka yareenba, haddana intaan soo baxaba ka daranba.
Acuudu billaahi wax dhin xanuunsan.
Hadda intaan soo baxa ka daran iyo inta aniga 18-kii ilaa haddaan socday.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim.
Marka nimankan walaal Dhegayso, hadda weli fiiri, hadda culeyskaa ku batay, ilmihiyaa batay, anigaasaa toddoba hadda soo wadaba. Sow marka ninka Soomaaliga ma joogayo, beemaa lisu sheegaa, laakiin gabdhow ninkaa rabtiin guursada, gabdhaha kale iridooda ha istaagina.
Raadan baa saarnaa kaa ijiin haraadan baa saarnaa kaa.
Asagay u taallaa.
Jin baa la shaqaysan.
Sabar amba ka tag.
Salma, Salma hadda ma kula joogaa?
No, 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 Soomaaliyu joogaa, ilmaha soo kaxayna, laakiin wanaagii sharaf.
Bal maxkamadda iyo jaanis yarna siiya, bal waa deganaynaa insha Allah.
Waay.
Waa idin salaamayaa dhammaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kaa qaadnay, wax kaa qaadnay. Maxamed Koronto, maxkamadda waxay dhan kaa dabageedo raalli walaal Koronto, wax buu noo muuqnaa arrinta halkay ku dambayso raalli.
Isug, isug, hadda anaa wareysanaya, isug muudii gal. War Koronta, soo dhowow.
War waa ku salaamaya Cabdiraxmaan, maasha Allah, wax badanaa idin dhegaysanayay.
Haa.
Arrintii gabadha joogtaan dhowr maraan hoos ku soo qoray, bal su'aal aan wareysto. Hal su'aal keliyaan rabay oo aad ka wada wareegateen aadan wareysanin, laakiin gabadhii kolley way ka degatay, laakiin xaalka inta badan waa la socday, waa dhegaysanayay. Tiimka maxkamadan hoos ka fadhiyaan la socday. Su'aasha aan gabadha wareysan rabo waxay tahay, gabadha waxay dhowr mar ka dhawaajisay inay dhahday horta waddan sharci leh, waddan qaanuun leh, waddan ammaan ah ayaan joogaa, ayay dhowr mar ku soo celcelisay marka dhegeysanaya codkeeda. Waa sax, waddan sharcigay joogtaa. Waxay kaloo codkeeda ay ku dartay in uu ninka ilmihiisa meel uu ku soo arko ay meel loogu geeyo. Markii ilmaha meel loogu geynayo, that means wax la dhahayo injunction order ayaa ninkaas uu leeyahay, uusan guriga albaabkiisa uusan tegi karin. Yacni ma waxyaabaha waa hadalka in si fiican loo fahmaa, murtida iyo micnaha ku jiro in la fahmaa fiican, iyo wixii sharci iyo wixii qaanuun ah. Marka waxay leedahay, marna waxay ku leedahay waddan sharci baan joogaa, marna waxay ku leedahay ilmihiisa wuu arkaa oo meel baa loogu geeyaa, meel buu ku arkaa. Sidee markaa qof injunction order haysto gurigaaga albaabkiisa ugu imaan karaa? Taa waa qodob. Gabadha way kala hadasho. Mar waxay leedahay gabadhan deris baan nahay, gabadha hadda uu qabo gaariga saaran oo dharka cad leh, waxay leedahay deris baan nahay. Okay, haddaad deris tihiin, mar kale la wareystana waxay dhahday 15 daqiiqa meel loo soconayo ayay degan tahay. Waa laba mar bay kala hadashay. Markaan u soo noqda, marka haddii injunction order waxa la dhahayo ninkaa uu ku dhacay, guriga albaabkiisa ma tegi karo, oo ciyaalkiisa xataa oo meel uu kula kulmaayo oo ciyaalkiisa meel lagu soo tusiyo, guriga albaabkiisa ma tegi karo, ilmihii kama doonan karo, gabadha albaabkeeda ma tegi karo, ilaan order baa ku dhacay. Haddii ay leedahay meesha sharci baa ka jiro, dee siday shalay injunction orderka u qaadatay ayay booliisku u wici kartaa, ay leedahay ninkii oo aad ka mamnuucdeen oo aad ka baangarayseen inuu albaabkayga yimaado, haddana guriga albaabkiisuu taagan yahay. Marka gabadha sharcigana way sheegaysaa, dhinac bay ka sheegaysaa, marna waxay leedahay sharcigii ma wacayo, marna waxay leedahay ilmaha meel buu ku arkaa, meel baa loogu geeyaa. Meesha ilmaha loogu geeyo, qofkii aabbo ilmihiisa loo diido oo meel loogu geeyo, micnaheeda waxaa waaye inuusan guriga albaabkiisa tegi karin.
So waxyaabo
Aan kaa soco koronto, waxaa la dhahaa restriction order, waa la dhahaa injunction waa cirbad.
Ah, maya, waa dhib male, u qaldi karaa, dhib ma. Waay.
Marka qofka ilmihii meel kale loo geynayo, meel kale lagu soo tusinayo, micnaheeda waxaa lagu xukumay inuusan guriga 100 mitir ama 200 ama 300 oo mitir uusan u soo dhowaan karin. Gabadhan oo dharka cada lagu dhegan yahay maysan bannaanka uma soo bixin oo gabadhaa gurigeeda ma taagno oo gaariyay ku dhex jirtaa. Laga yaaba inay dad yihiin ay iska soo horjeedaan oo laba building iska soo horjeeda ay yihiin. Marka gabadhaa arrinteeda aniga far baa iiga taagnaa. Haddaatana su-aasha waxaan wareysan lahaa, haddii layga ogolaan lahaa ama jaaniska aan ku heli lahaa, war maadaama ilmihiisa oo meel uu ku soo arko loogu geeyo aad qaadid oo ciyaalka meel ugu geeyo ya dariiqad oo guriga albaabkiisa uu ku yimaada male, power baa haysataa, sharcigii baa haysataa, horaad u dacweysay, ilmihiina meel baa loogu xukumay, sidoo haddana meesha u imaan karaa? Miyaadan booliiska shalay aa wacday aadan maanta wici karin, aadan dhihi karin ninkii waa kanaa weli albaabka uu ii taagan yahay? Marka intaasaan rabay inaan ku darsado.
Waay, su-aal baan ku weydiinayaa, Koronto. Adiga magacaagu soo Maxamed ma aha?
Yes.
Hadda ka horna waxaad u doodaysay nin caruurtiisii oo Kenya joogtay iyo xaaskiisa dayacay baad u doodaysay. Arrintii maxaa ka soo cusboonaaday ninkii?
Okay. Cabdiraxmaan, horta maxkamadaada habeen baa waxaa igu dhahday maxkamadda habeenka ma qabto, subax isku keenkeen, habeenka hablaan u sheekeeyaa. Marka adiga le marba meel isku gedgedinaya, habeenna waad ii fasaxaysaa, waxay leedahay maxkamaddii baa furan, habeenna waxay leedahay maxkamadda waa subax waaye habeenkan.
Qolkaasi qolkayga mu ahayn. Arrintaa aan kaa lahaa waxa weeye qolkan waa qolkii maxkamadda weeyi, lifekaygii baa hadda saarantay.
Adila ilaah qofka xishmadda qadarinta u hayo, labada codba adan kaa hayaa kolley, ama qolka ha ahaado ama qol kale ha ahaado. Laakiin waxaa igu dhahday, ima dhihin qolkaygan ka hadlaynaa, waxaa igu dhahday maxkamadda subaxii baan ka hadlaa. Marka caawa waxaan usoo qabsaday keliya waxa waaye arrintaa mawduuca oo programka laga hadlayo, maadaama team of maxkamadda aan ka mid ahay oo aan dhegaysanayay oo weli aan jeclaa su-aasha inaan gabadha aan waraystaan dhaho oo dharkaa maadaama aa haysatid, maxaad u wici weysay booliiska, aad u dhihi weysay ninkii orderkii aan samaystay oo ciyaalka meel loogu geeyo ayaa weli albaabka ii taagan, maxaad booliiska ugu wicin weysay? Marka taasaan ka dhiibta bes, waana mahadsantahay, waana hoosaan.
Ha degin, maya, ha degin Maxamed, ha degin, ha degin. Markaad iminka laba inaad si qaldan ii fahamtay baa laga yaabaa. Maya walaal, ha degin. Markaad iminka live kaba soo qaadadana qol soo furtay, lifekiisii soo furtay, anigu markaan isaga life kaa qabsado, lifeka anigu ma lihi, keliyata qofkaa lifeka soo furtay baa iskale. Kama hadli karo kiisas aan anigu leeyahay, halkaa kagama hadli karo. Laakiin qolkan markaan halkan soo furo kayga, de maxkamaddii baan soo furay. Marka su-aal waan ku weydiin karaa. Habeenka qolka Hinde baynu joognay, waxaan ku iri haddaad u baahan tahay kiiskayga inaan kiiska ka hadalno, qolkayga aanu kaga hadli doonaa maxkamadda. Hadda qolkaynu joognaa qof kale ma laha, waa kii maxkamaddaad joogtaa. Gabadh hooyo ah oo hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheedii masruufkeedii iyo gurigeediiba lagu dhibaateeyey baad u doodaysay ninkaa. Aniguna adduunka waxaan ugu necabay inaan arko caruur yaroo la dhibaateynayo iyo hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa, maadaama aan aabba ahay. Ninkaa sababtii aad ba lagu dacwoonaysay ama aad ugu doodaysay, wax ma ka soo ogaatay?
Waa Cabdiraxmaan, waxyar jaanis si qolkaagan ku jiraa, xikmad badan baan kugu hayaa, maasha Allah. Waa maxkamaddana waa dhegeystaa, tii maxkamaddana waa ka mid ahay, inta badan hoos baan fadhiyaa. Xoogaa gocashada waa laga fiican yahay. Habeen baan arrintaa ka hadlay, habeen bay ahayd, arrintaa way soo dhammaatay. Caawa waxa meesha saaran waa arrin qadiyad kale, aniga qadiyadaasaan ka dhiibanayay. Habeen waxaa jirtay oo aan soo qabsadaan ku dhahay Cabdiraxmaan dacwaa lagaa yahay ama dacwad baan kugu ahay. Waa igu aamusiiso, waxaa igu dhahday dacwadda subax isku keenkeen. Habeenkan dacwad kale ma aheenoo waxay ahayd gabar aad si xun ula hadlayso, carabka la aad dhahaysay oo hadalka aa u diido aad ka tuurtay ayaan rabay inaan kugu qabsadaan ku dhaho qofka haddii uu xanuun gaara uu leeyahay ama carabka uu la'yahay ama jiis uu yahay, jiis baa tahay ka deg meesha, ama afkaad la'dahay carabka ku fahmi mayna, carabkaad la'dahay ka tag meesha, ka tuur, aad dhowr mar aad ka tuurtay gabadha ay soo qabsatay ayaan dacwo kaaga ahaa. Waa igu aamusiisay.
Oo waxaad dhahday meesha maxkamadda waa subaxi ee ka deg meesha, waa iga tuurtay. Marka intaa xishmad darraa aniga aan u arkay, inkastoo weli maxkamadda aan ictiraafsanahay, maxkamaddana aan odayaasha hoos fadhiiso aan ka mid ahay oo dacwooyinka aan dhegeysto, wixii aan wax ka qaban karana aan cod ka soo dhiibto. Habeenkaana aan isku dayay inaan kaa qabto gabadha aad ku xadgudbaysay oo xanuunaha gaarka leh oo carabka la-eed aad dhahday carabkaad la-dahay waxba kaama fahmayna, ayaan jeclaaday inaan kaa qabtoon ku dhaho Cabdiraxmaan waa qaldan tahay, gabadha ka daa, saa ha ku durino, carabkaad la'dahay oo dhowr marna aad ka tuurtay, aan rabay inaan kaa qabto. Intaad igu xishmeyn lahayd dacwadda ay dhihi lahayd waa maxay dacwaddii, waa iga tuurto, waxaa dhahday habeen maxkamadda waa subaxi ee habeenkii ma aha, adigoo si kaan of funny. Marka hadba sida aad doontid in loo qoro ma aha, maxkamadda way naga wada dhexaysaa. Tii maxkamaduna waa badan yihiin. Dad culumaa ku jiro, dad waaye aragaa ku jiro, dad aqoon lahaa ku jiro, dad looyaraa ku jiro, dad waaweynaa ku jiro. Marka in las xishmeeyaa horta muhiim ah. Marka hadba inaad dhahdid caawa sidaan doonaa u qorayaa fartana waan kaa qabsanaynaa, taa waxaan ku leenahay objection. Marka intaas.
Waad meereysanaysaa anu Cabdiraxmaan Maxamedow, qiiq isku qarinta intaad iska dayso iyo hebel maya. Horta balmuudka yar gal dee, horta balmuudka yar gal. Waan ku dhegaystay imika in badan baan ku dhegaysanayay, adiguna i dhegeyso. Qiiq isku qarintu ma fiicna. Rag iska celiya, rabbi ka baq, meel ma wada galaa. Gabadh baad waxay baad ku tidhi 90% dadka meeshayda yimaad way ogyihiin dumarka Soomaaliyeed sidaan u ixtiraamo aan u sharfo. Iminka dadka ka dhaadhicin maysid gabadh baad halkan ku cayday iyo gabadh baad sidan ku tidhi. Waxa ugu badan ee aan difaacana waa gabdhaha Soomaaliyeed wey. Anigu gabadh yar baan dhalay, hooyadii haysata masaariifteedii laga gooyey, gurigii ka bax la yidhi, cid hebel ma salaami kartid la yidhi, ninkaasaad u dacwoonaysay war ma ka keenta? Ha iyo maya. Muudka ka soo bax. Hindaa sii daa, waa koolkii kala soo wacay oo saacaddii la soo wacaya, sii daa.
Horta asalaamu calaykum, aad baad u mahadsantahay maxkamadda walaalo maagaad siisay. Horta dadka bini'aadanka in loola dhaqmo inay yihiin ilmo yar horta waa khalad. Adiguna maxkamaddii baa tahay, anigu maalin kasta timekayga iyo waqtigayga halkan baan ku qaataa. Waa choice aan anigu aan Hinde ahaan goostay oon halkan inaan imaado oon tiimka maxkamadda aan ka mid noqdo. Talabaad waxa weeye, maadaamaan ku imaado aniga ayaa qolkayga horta invite kuu soo diray, anaa ku soo invite gareeyey, waad i sharaftay, adiga iyo tiimka kale maxkamaduba waad ii timaadaan habeenkii. Dumar haddaad u sheekaysidna Ilaahay nin buu kaa dhigay, laakiinse inta badan aniga qolkayga oo maxkamadda tiimku ay ka yihiin markhaatiyaan waxaaba tahay silent oo waaba jiiftaa oo waad seexatay. Aniga ixtiraan aad igu ixtiraanto oo isoo salaanto aniga tiimka ayaad horta igu timaadaa. Intii ka xun iyo intii ka gubanaysa horta intaasaa u ogaada. Koronta ii noqotay koronto horta siduu u socdaba maalintii kiiska weynaad keentay isaga ayaa halkan iskeenay, isaga ayaa hadlay, isaga ayaa yidhi kiiskan anaa garanaya, isaga ayaa rabay afka inuu kaaga istaago. Sidii buu inooga tegay. Habeennimadkii markuu arkay inaad aniga lifekayga soo timaadid, slowly slowly qolkaygu imiday, hoostu imanayay, waan wuu soo request gareeyay, waan soo saaray, caadi baan ula sheekaysanay, waanu sharafnay. Anagu qof shisheeye ah kamaanu dhigin haddaanu nahay tiimka maxkamadda, waana la wada joogaa hoosta, waana la maqlaysaan. Lifekaygu anigu midda kale wuu duuban yahay, weliba TikTok kama soo dejiya, live baan screen recording u sameeyaa. Marka in horta inagoo dad waaweyn ah aynu beeniska sheegno waa xaaraan. Inankan wuu inagu soo dhex darsamay habeenadii aanu anagu iska sheekeysanaynay, sheekooyinkii aanu ka sheekeysanaynay, heesii aanu iska dhegeysanaynay. Coronto wuu nagu dhex wuxuu noqday qof annaga naga miduu noqday. Su-aal baan weydiiyey habeenkii kow markuu qolkayga imid, waxaan ku yidhi maxkamadda ma la hadashay? Waa adigii lahaa war baan kugu soo celinaya. Wuxuu yidhi isagaabaan u soo qabsaday, isaga ayaa rabay inaan maxay ahayd la hadlo. Waxaan ku yidhi okay, maxkamaddu wuu jifaa, maxaad rabtaa inaad annaga fariin aanu u gudbino? Wuxuu yidhi nambarkiisaan hayaa, aniga ayaa berito lala hadlaya. Anigu halkii baan ku dhaafay. Habeen labaadkii haddana soo furay maxkamadda walaalo. Aroortii igu yidhi anaa la hadlaya, aroornimadkii kumuu soo noqon qolkaaga, adigana kulamuu soo hadal because waan ku weydiiyey. Habeenkii labaad buu ku soo noqday qolkayga, sidii intii leg baan weydiiyey. Wuxuu igu yidhi maya, anaa kala hadlaya maxkamadda, anaa la hadlaya. Sidii buu uga memeeraysta sheekada. Intii ila joogtay Way la joogtay, waad maqlayseen, lifeyguna wuu duuban yahay, anaaba kasoo dejinaya. Inankii siduu ahaa habeen habeenada ka mid ah wuxuu keenay aflagaado iyo inuu anaga been naga been abuurto, uu dhahdo qolkayga oon weligay u ogolaanin qabiil iyo wax kale iyo qurin kale iyo dad iscaaya iyo maak aanan u ogolaanin ayuu idhi qolkaabaa laygu xagxagtay. Therefore anigu markaa waxaan sameeyey, maadaama anigu qolka leeyay, inaan qolkayga block ka saaro, maadaama reasonkan usoo dhaweynayay uu ahaa ninkii informationka laga rabay. Adigana walaalo informationka kuu siday, aniga ayaa ninkan qolkayga block ka saaray. However, waxba mar kasta oo lala hadlana amba kool kaluu galaa amba waxbuu duubayaa amba cid kaluu la hadlayaa. Cidi may weydiinin in la dhaho nin aanu garanaynin difaaca. Isaga ayaa isku soo jeediyey, maxay maxaa aarowga, isaga ayaa isku soo jeediyey farta. Marka waxba maxkamadda ha ceebaynin. Maxkamaddu 100 qof ayuu maalin kasta caawiyaa. Maxkamaddu dadka disableka kuma maxay digto, waa qofka maxay ahayde ilaahiisa garanaya ee la wada garanayo ee sharafta leh. So hadda hadalla aad isleedahay isaga u raaci oo raganimadiisa hoos u dhig, waxba kaama qorayno Koronto. Annaga maxkamaddu markastaba madaxuu noo saarayay, waanu naqaanaa qofku yahay. Waxa laakiinse adiga lagu weydiinaya waa inaad ka jawaabtaa. Ilaahay nin raguu kaa dhigay, waxbaad usoo noqonaysaa, waxbaad duuduubaysaa, waxaad halkan usoo noqonaysid iyo inantii aad adigu kayskeeda tiri aniga ayaa inankaa la hadlaya, anaa warkaaga soo celinaya, ee ilaa iyo hadda hadalkeeda meeluu ka dhacay iyo wixii ku dhacay aanad noo sheegaynin. Maxkamadda si toosa ugu sheeg, adigoon bidix iyo midigtoona ka meeraysanin, adigoon habeen kasta qolkan hoosta ka dhagaysanin, adigoon sida shinnida noogu dul meeraysanin, adigoon maaragtay geymamkaaga iyo waxaad u dan leedahay aanad maxay ahayd meeshan ka ciyaarin. Annagu taamu ma hayno dadka taam weysterka ah, annagu taamu ma hayno ragga dumarka cadaadiya, annagu taamu ma hayno dumarka ragga caaya. Annagu waa maxkamaddii baanu joognaa, maxkamadda qolkiisii baa timid. Maxkamadduna hadduu qolkayga imaado, it doesn't mean inuu naaga iyo dumar u sheekaynayo. Aniga ayaa invite ka dira, aniga ayaa shareka u dira tiimka maxkamadda, iyagaa ii imaada, aniga ayaana choose gareeyey. Marka waxaan ku leeyahay walaalo, hadalkaygii ugu dambeeyey aniga oo hadlaya, inantii warkeedii maxkamadda u dhiib, adigoo bidix midig iyo ceeb kale iyo wax kale meeshan ka siraadin. Miid baan ku noqday Cabdiraxmaanow.
Way.
Aad baan ku salaamay walaalo.
Way, waa intaa pointigaa wey. Koronto inaad joogtaan malaynaya soo maa saacaddaad koolka gelaysay baa gaadhay.
Aan israaciyada raalli.
Maya, iida dadana sugada muudka ka soo bax Koronto.
Idinkaa muudkay saaray. Qofka haddaad muudka saartid waa inaa haddana adiga aa ka soo saartaa. Horta taa ogaaw, aniga muud isma saarin, waa idin dhegaysanayay, laakiin idinkaa muud isaaray. Qof iska qayliyo aflagaada badanna ma ihi. Kolley meeshan wax ku aflagaadeeyana codkayga aan soo dhigo horta.
Su-aasha iigamaad jawaabin.
Haddaan dhamaystiro.
Waxaan ku yidhi ninkii hadda ka hor ee hooyada Soomaaliyeed ee Kenya joogtay ee halkaa la keenay, war ma ka keentay?
Hortaan Anaa wax soo qabsaday, meegan soo qabsaday, program ayaa meesha saarnaa,
Aniga lambarkayga miyaad haysay?
Waxaan kuu soo raacay Cabdiraxmaan, mise dhegeysanaa mise muudkaan iska galaa?
Maya, lambarkayga aniga sideed hende lambarkiisa waan hayaa, waa wacaya, soo ma dhihin lambarkayga xageed ka keentay?
Aniga no comment. Hinda hadalkeeda waxba kama jawaabayo because meelaan Hinda waxaan ku wacayaa aan ku dhahay iyo meelaan lambarkaaga aan ku hayo Ilaahna waa ogyahay caza wajale. Marka iyada meeshay ka keentay iyadaa laga rabaaye, laakiin haddaan dhahay qolka maxkamadan tagaya waa dhihi karaa, laakiin lambarkiisaan hayaa meeshay ka keentay iyo hadday hayso codkaas ha inoo soo.
Waan kuu soo dirayaa maxkamadda walaalo, waan soo dejinayaa, waan hayaa wuu yahay.
Aan kala xishoona, aan kala xishoona horta ceeb waa. Cabdiraxmaan baan la hadlayaa, inaad dockayeer aad ka naqatid waa qalad. Nin rag baan la hadlayaa.
Saaxib, maya, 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 dumarka aflagaadeen Hinda aamus.
Waa tuuray. Naga daa, naga daa, naga daa, naga daa, naga daa, naga daa.
Hinda aamus. Aamus.
Dadana muudgal.
War soo celi waa
Muudgal, inaga tuur kan, inaga tuuro attention raadis wey. Wuxuu rabaa ninkan maydaan fahmin mal malanaya qofkan. Ninkan gabdhaha Soomaaliyeed malaha gabadh baa aad isku xumaadeen. Wuxuu inaga dhaadhicinayay hadda ka hor gabadh Soomaaliyeed oo marwe oo la qabo ayaa tumataa. Waxaa ninka waxaa ka sheekeynaya aniga dumar nacayb iguma jiro. Nin kasta oo isku daya gabadh Soomaaliyeed inuu dhibaateeyna halkan ninkan sawirkiisaan halkan soo saaray hadda ka hor, waxaana uu igu dul wareegaya ee uu kolba gidaar uu madaxa ugu dhufanaya waxa weeye ragga gabdhaha Soomaaliyeed dhibaateeye wey. Hiidku wuxuu gaadhaya rag badan, waan ogey.
Nin kastoo isku daya gabadh Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo miskiina oo aamintay ee uu dhibaateeyay, halkan la soo saaraya, amba igu dul wareeg ama kolba gidaar soo madaxa kusoo dhufo.
Walaalow, ragga maaragta sidaa u hadla aan kaa dhex galay, waa ragga dumarka runta markay u sheega runta diida, mogtaa?
Haa.
Horta Sharax Cabdiraxmaan aan sharax hodan.
Waa ragga runta. Badanaa wax yaraan ka arumar cabaara muud ku jiray.
Maya, aan sharaxo horta, aan sharaxo xyar ininkoo raalli inta meesha ku jirto. Ninkan meeshan uu imaaday, gabar Soomaaliyeed ayaa dulmadeed oo macnaha nin qabay, ninka qabana taraagle oo laba taraag ku lahaa Maraykanka, Kenya ayay joogtay. Ka bacdi meeshan soo fariistay, wuxuu dhahay: "Walaalow, aniga mas-uulka ninka asaga ah, biilka iyo lacagto dhan anaga ka keenaya." Bartan bayd meesha maxkamadda ee aniga ha ilagu daayo dhe, sidaasoo ninka aqaano macnaha. Wuxuuna u qaatay walba maxkamadda u weydiiyay: "Ninka ma aqaantaa?" "Haa, ninka waan aqaanaa, telefoonkiis waan haya, wax kas waan haya. Walaal, anaa arrinta soo dhamaynaya, biilkaas waan kasoo dhamayn, ogaada." Ka bacdi wuu naga tegay ninkii. Maalmo ka bacdi wuxuu imaaday qolka Hinda, wuuna duwanta qolka Hinduuma macnaha. Wuxuu dhahay Hinda marka arrinta wuu soo hoos bu fariistay, wuu soo qabsaday, waa iska sheekeysanaynay, asaga erey soo tuuray. Markuu erey soo tuuray ka bacdi, Hindaa waxay dhahay: "Ninka maxkamadda meesha ku dhex jiraa, muud buuna ku jira inuu jeeftaan ama salfa meesha kaga tegay, maxaa cusub?" Markaas wuxuu dhahay: "Okay, dhib ma laho, nambarkiisa waan hayaa, anaa wici." Marka Hindaa waxay dhahday: "Kiiskii ka waran?" Oo macnaha gabadhii kiiskii waan soo xaliyey, xalkii waan wadaa, nambarkiisana hayaa, waana wici. Marka nambarka maxkamadda meeshu ka helo mooge, kuleta maxkamad miyaa siiyey, I don't know. Intaasna ku ogaa.
Lambarkayga ma hayo, waa beentii wey. Lambarkayga ma hayo. Hooyo hadda ka hor.